Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa khilaafka ka dhex jira maamul goboleedyada Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ilaa iyo hadda aysan muuqan cid dadaal ugu jirta sidii lagu jooji lahaa ama lagu xali lahaa arrintaasi. Haddaba yaa laga sugayaa in arrintaasi ay xal ka gaaraan madaxda dowladda Soomaaliya, se maxaa xilligan la gudban? Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kaloo ay ka mid yihiin dhinaca maamul goboleedyada iyo kuwa doorashooyinkooda soo socdaan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalinta ay ku leedahay ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa, iyo weliba dhinaca beesha caalamka iyo gacanta arrimahaasi ay ka geysan karaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqey doonaa, waxaana barnaamijka falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Danjire Maxamed Caalim oo ku sugan wadanka Finland, qadka Skype-kana toos ugu jira. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Caalim. Soo dhawo marka hore.
Walaal, waa dhowahay adiga daawadayaasha iyo dhegeystayaashiina, Maxamed.
Waa tahay, waktigaaga aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, Danjire Caalim. Haddii aan ku hormarno khilaafka ka dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ah mid soo jiitamay, yaa laga sugayaa in ay xal ka gaaraan?
Si ay daawadayaasha iyo dhegeystayaashu ii fahmaan, oo dadka Soomaalidu, dowladdii laisku oran jiray Somali Republic ee 60kii xorowday, khilaafyada dhex yaalla ee kala noocnoocyada ah waa waxa laga dharagsan yahay, oo ama khilaaf diimeed ama khilaaf qabyaaladeed ama khilaaf gooni isku taag ama khilaaf hadda dowladda federaalka ee beesha caalamku aqoonsatay 2012 wixii ka dambeeyey, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo mandatekiisu 4 sano u dhamaystay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo hadda 2 sano iyo waxoogaa gacanta lasii marayso. Waxa weye maamul goboleedyadu waa siyaasad la qaatay oo ilaa hadda cayriin ah, waana hab ku dhisan federaal. Marka markaad fiirisid madaxweyne Farmaajo markuu waddanka yimid oo ahayd 8 of February, wixii ka dambeeyey carqaladda laba carqaladood baan u qaybinayna. Carqalad waa carqaladda ay keeneen dowladaha Khaliijku oo laleeyahay doorashada Soomaaliya way ku tartameen, oo Imaaraadku musharaxiin bay wateen, Qatar musharaxiin bay wateen, Qatar baa guulaysatay. Kadib Imaaraadkii baa waxaa isdilay, Khaliijkii baa isdilay. Wixii khilaafka Khaliij ka dambeeyey, arrinta khilaafka maamul goboleedyada ee dowladda federaalka ah wuxuu noqday mid caalami ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya oo la rabay inay ka madax banaanaadaan aqalka sare ama aqalka hooseba, oo la doonayay inay dhexdhexaad ka ahaadaan maamul goboleedyada, gaar ahaan aqalka baarlamaanka. Guddoomiyahoodiyaa la bedelay, Jawaari, Maxamed Mursal baa la keenay, xukuumaddaa loobin u gashay, cod fiican buu ku helay. Marka wixii shirkii Baydhabo ka dambeeyey sanadkii 2018 wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa hadda in aqalkii sarena meel lagu xayiray, khilaafkiina uu qaybsan yahay, oo ah xildhibaanada qaar baa cabaadoo dhahaya maamulada yaan la burburin, iyo qaar dhahaya mataqaanaa awoodda dowladda iska leh, ama ha noqoto arrinta khayraadka, arrinta doorashooyinka, arrinta mataqaanaa lacagta, arrinta xiriirka caalamiga ah. Marka wixii baa mataqaanaa constitutionkii baan kala saarayn. Ma shacabka Muqdisho jooga shacabkii waddanka Soomaaliya ayaa laga xukumayaa, mise waa shacabka Kismaayo jooga, mise waa shacabka Cadaado jooga, mise waa shacabka Garowe jooga? Maskax lagu kala saaro waddankii kama taalo.
Waa tahay. Marka mar haddii arrinta ay taagan tahay, yaa looga fadhiyaa xalka gaarista?
Arrinta dhowr jeerna waa ka sheegay saxaafadda Soomaalida. Xalku wuxuu ku xiran yahay, markuu xalku waa kii Ilaahay. Ilaahay baan u baryaynaa inuu ummaddan qulubtooda uu burcad isku mariyo. Wuxuu ku xiran yahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo isagaa mandate ka haystay shalay. Xasan Sheekh waa la yaqaanay waxa uu soo dhaqaajiyey. Ha keensado siyaasiyiin, mataqaana Galmudug ha sameeyo, Hirshabeelle ha sameeyo, Koonfur Galbeed arrin jajab ha ku dhameeyo, Kismaayo waxa ku dhameeyo, Jubbaland, maqaamka Banaadir oo isaguna dood badan ka taagan tahay. Marka xalku wuxuu ku xidhay madaxweynaha. Madaxweynaha la rabay dhexdhexaad inuu ka ahaado, because hadda waxaad moodaa madaxweyne inuu madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu awood saa'ida siiyey prime ministerkii. Prime ministerkiina aqoon iyo mataqaana siyaasad uma laha inuu khilaafka Soomaaliya ee noocyada badan xukuumaddiisa mandate u haysataa.
Wadahadallada Soomaaliya Somaliland xukuumaddiisa mandate u haysata, arrimaha dhaqaalaha xukuumadda mandate u haysata, arrimaha wadahadallada maamul goboleeda xukuumadda. Marka waxa way xukuumaddii oo ayaa waxay gacanta la gashay inay baarlamaanadii burburiso, madaxtooyadiina mataqaana aanay qabanayn. Marka hadda culayska ugu badan wuxuu ka taagan yahay, war xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre doorkee bay ku leedahay mataqaana khilaafyada waddanka jira?
Laakiin maamul goboleedyadu markay ka hadlayeen khilaafaadka waxa ay sheegeen in madaxweynaha uu mas-uul ka yahay arrintan, kuma aysan eedeyn xukuumadda oo keli ah.
Maadaama anagu arrimaha Soomaaliya aan ka falaqoono, wixii waxaan fiirinaa cadaaladda. Madaxweynuhu waxa weeye waa constitution ahaan waa madaxtooyadii. Madaxweynuhu wuxuu uu ku kal shaqadii wuxuu u dhiibay prime minister. Prime ministerkii baa la rabaa wasaaraddii waxbarashadu qaabkay waxbarashadii usoo nooleynaysaa, wasaaraddii caafimaadku qaabkay usoo nooleynaysaa, wasaaraddii amnigu waa qaabkay, wasaaraddii gaashaandhigu, wasaaraddii maaliyaddu, wasaaraddii dekedaha. Waxa weeye maamul goboleedyada dadka ku nool iyo dadka Xamar ku nool intuba dowlad bay u baahan yihiin. Wixii haddii la fawdeeyo oo adduunyada annagu khilaaf ugumaana horreyn, ee waxaa la rabaa in laba wado la maro. Qayb wada hadalka, madaxweynuhu waa oday, wadahadal buu ku dhamaynaya wixii hadda khilaafyada Hirshabelle ka taagan, khilaafyada ka taagan Jubbaland, khilaafyada ka taagan mataqaanaa muxuu ahaa Galmudug, kuwa ka taagan Puntland ama Sool iyo Sanaag, khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland oo ah mataqaanaa laba qadiyadoo kala fog, xaaladda mataqaanaa siyaasadda arrimaha dibadda, xaaladda amniga. Marka haddii mataqaana aan hawsha la kala qaybsan oo aanay dowladdii hawsha u kala qaybsan, xukuumaddii waxay ahayd inay maadaama iyadu ay arrimihii ahayd fulinta waxaa la howlgalkii. Haddii maanta arrimaha amniga laga hadlayo, dagaalka Al-Shabaab ee ka socda buuraha Sanaag iyo dagaalka Al-Shabaab ee Xamar ka socda waa isku hal dagaal, ama ka Galmudug ka socda ama ka Baydhabo ka socda ama ka Jubbaland ka socda. Marka waxa weeye wasiirkii gaashaandhigu ma xaggee wasiir ka yahay? Waxaa la isweydiin wasiirka amnigu xagguu wasiir ka yahay, wasiirka dekeduhu xagguu wasiir ka yahay, wasiirka maaliyaddu xagguu wasiir ka yahay?
Waa tahay.
Xukuumaddan federaal, xukuumadda magaca federaal ay wadataa. De markaa ma waad ujeedaa saxaafadii 2 bilood oo hadda ama 3 bilood ugu dambeeyey saxaafadda Soomaaliya waxaa haysta guddoomiyaha gobolka Banaadir. Markaa dowladnimadii Soomaaliya ma waxay noqotay gobolka Banaadir oo aan gobolkii Banaadir haddana aanay xuquuq lahayn, oo aanay mataqaanaa dhaqaalo lahayn, oo sidaan ognahay ganacsatada ugu badan ee canshuurta gobolka Banaadir ka degan waxay asal ahaan ka soo jeedaan Hirshabeelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama Puntland ama Somaliland, waa ganacsato. Wax ay dowladdii canshuurta ka qaadanaysa ee maamulada gaarsiiya ma jirto, oo duruufaha Jowhar ka taagan waad ogtahay, duruufaha Hiiraan ka taagan waad ogtahay, duruufaha Galmudug ka taagan waad ogtahay. Marka annaka maadaama aan nahay dadka Soomaaliya ka falaqo, waxaan dadka ku wacyigelinaynaa maanta khaladka dowladda ka jira ma aha khalad shakhsiyadeed, waa khalad waxa weeye constitutiona jira oo ah qof aan shaqo loo dirsan baa shaqo iska haysta. Wasiirka gaashaandhigu waa wasiir federaal, waa inuu si federaal u fikiraa. Ee wasiirka gaashaandhigga haddii la yidhaahdo adigu waxaad tahay un inaad Khayre ka qoslisid, dee xaaladdu saasay ahaanaysaa.
Waa tahay. Dhinaca kale marka la eego, waxaa muuqata in maamul goboleedyadu shaqadooda ay iska wataan oo howlahoodii ay wataan, dhinaca dowladda federaalkana shaqadii ay iska wado oo dhinaceeda kale ay iska wadato, laakiin shaqadii dadkii loo baahnaa in loo qabto aysan muuqanin, in labada dhinacba shaqadii aysan ka soo baxayaan. Marka arrintaas sidee xal loogu heli karaa?
Kole weliya Maxamedow, siday daawayaasha dhegeysta magoo shaqa ma socoto, wax shaqo socoto dadkan Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool ma inta eheladoodu ay lacagaha u diraan ba, mise waa intii kasoo hartay ee daily lifeka ama mataqaana incomeka maalintii kala soo baxa, ama hadduu qofku baabuur bajaaj yar waska wato ama ganacsade uu yahay? Soomaaliya nolol kama jirto xaqiiqda. Reer Puntland dowlad bay u baahan yihiin, reer Xamar dowlad bay u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee Somali Republics la ahaa ama Somaliland ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan, dowlad ma haystaan. Dowlad waxaa la yidhaahdaa marka adduunkii aad mataqaana uu ku aaminsan yahay, marka bangiyadaadu shaqeyn. Hadda lacagtii ay dadkii qurbajoogku soo dirayaan balaayo shaydaan baa haysata. Qaar China lagu shubaa, qaar Imaaraadka lagu shubaa, qaar waxaa lagu shubaa bangiyo Jabuuti ah, qaar waxaa lagu shubaa Kenya. Marka in la iska dhaadhiciyo ma Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliyana shacab kama jiro. Waa in la ogaadaa dee hadduu shacab ka jiro, ma 10 qof oo masaakiino barakacyaala bay Galmudug lagu dili lahaa? Ma gabdhaha la kufsan lahaa? Ma dad baa la gubi lahaa? Ma dad baa guryaha lagala soo bixi lahaa? Ma dad baa waddooyin laga xiri lahaa? Ma dad baa biilaan u dhiban lahaa? Marka waxa weye Soomaaliya ama ha noqoto xuduudka Jabuuti ama xuduud kasta ha noqoto, dadka Soomaaliyeed iyaga inay isku tashtaan weye. Dadka Soomaaliyeedna waa inay mas-uuliyad dareemaan. Qof kastoo Soomaali ah waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay qofka Soomaaliga dhibaataysan inuu walaalkiis inuu caawiyo.
Oo uu dareemo hadduu qof Soomaaliya, anigu hadda waxa weye 30 sano kahor Finland waan usoo qaxay. Dowlad dadka Finishka waxay igu ixtiraameen inaan ahay qof bini aadama soo qaxay. Nolol bay i siiyeen, aqoon bay i siiyeen, waxbarashay i siiyeen. Waxa weeye bini aadanima laigu ixtiraamay. Marka qof Soomaali ah oo walaalkaa ah inaad oo gobolkaaga ku nool inaad tiraa hebel ba ree hebel baa tahay ama ree deegaanba, marka mentalitygaas. Ta labaadna, Soomaaliya 30 sannadood dadna ma joogo, dalna ma joogo. Waxa weeye dad Soomaaliyeed oo ehel isku ah Soomaaliya kuma noola. Dowlad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo madax ah oo dareensan in dadka Soomaaliya ay mas-uuliyiin yihiin oo qofka ay soo eedeeyaan in xilka laga qaadi karaan, madax Soomaaliyeed ma soo marin. Qof Soomaaliyeed oo madaxa oo gartiisa qaad lama arag. Marka waxa dhibaatada jirta waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad ay iyagu gacantooda ku samaystaan.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa socota in wasaaradda arrimaha gudahoo kale ay soo saartay warqad ay ku sheegtay in Galmudug oo kale doorashadeeda ay dhacdo. Horey warqad kale usoo saartay oo ah in Jubbaland iyo Galmudug doorashadooda ay dhacdo. Wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda ma ka mid tahay in xilliga doorashooyinka maamul goboleedyada la qabanayo ay waktiyeyso?
Marka hore baarlamaanka Soomaaliya wuxuu leeyahay guddiyo ilaa 17 guddi gaaraya. Waxaa jira guddi la shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ah waxay dhisan tahay ilaa iyo xilligii dowladihii kumeel gaarka ah. Waxaan kasoo qaadaynaa ilaa xilligii Xasan Sheekh. Wasaaradda arrimaha gudaha waajibkeedu waxa weeye inay fuliso waxyaalaha loo baahanyay, hoolkii shirarka, beesha caalamka lacag ka soo qaado, guddiyaashii doorashooyinka heer gobol iyo heer qaran ee doorashooyinka diyaariyaan, arrimaha amniga haddii loo baahdo inay wasaaradda amniga kala shaqayso. Marka wasaaradda amniga haddii dowladnimo saxa la marayo oo ah dowladda federaal ah, wasaaradda arrimaha guduhu xaq bay u leedahay inay faraha geliso mataqaana wixii baahi ah ama xag amni ah ama xag dhaqaale ah ama xag aqooneed ah inay ka caawiso maamul goboleedka, maadaama maamul goboleed dadka ay duruufo badan ay haystaan oo aanay qalab badan oo doorasho aanay haysan, inaanay koronto haysan, inaanay dhaqaale badan haysan. Marka waxaa la oran karaa waa too late haddii hadda la yidhahdo wasaaradda arrimaha guduhu maxay usoo geli weyday arrintii muxuu ahaa Koonfur Galbeed oo ay ka aamustay, maxay arrinta Puntland usoo geli weyday? Hadda maxaa keenay in arrimaha gudaha loo isticmaalo Galmudug? Dee dood baa ka imanaysa. Waa waxyaalaha aan la yaabana fowdada ah. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay habeenkii xukuumadda Khayre la aasaasay inay hawsheeda fuliso, inay Puntland wax ka caawiso, inay mataqaana wasaaradda arrimaha guduhu diyaariso mataqaana xaaladda maamul goboleedyadu ay ku sugan yihiin, xag mataqaana wacyigelin, xag dowladaha hoose, xagga caalamiga ah, because wasiir federaal ah. Marka ilaa inuu mararka qaarkood ku shaqeeya bil ama 2 bilood maamul goboleed. Marka hadda waxaad moodaa wixii waa la wada siyaasadeeyey. Marka dhibaatada waxa weeye iyadoo waxba aanay jirin ayaa waddankii la waalaya. Marka waxa weeye waraaqaan ay soo saarayso wasaaradda arrimaha guduhu waxa ficnaan lahayd inay baarlamaanka lasoo mariyo oo baarlamaanku uu mataqaana guddiga baarlamaanka ee wasaaradda arrimaha gudaha qaabilsan iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedyadu inay wixii hawsha soo qabtaan.
Waa tahay, laakiin ma ku muuqataa in marka laga eego dhinaca baarlamaanka Soomaaliya shaqooyinkii maamul goboleedyada iyo khilaafaadkan madaxda dowladda iyo ka dhexeeya oo ka dhex jira dhinaca maamul goboleedyada in ay iskaga aamusan yihiin oo inta ugu badan waxyaabaha loo soo gudbiyey iyo waxyaabahaasi ay ka hadlaan, laakiin oo shaqadaas hoose ay ku ekaadeen, laakiin dhinacan kale aysan waxba hadala ka soo qaadin oo aysan kulamada baarlamaanka iyo midna aan la horkeenin?
Waxa weye waa dhibaatada jirta waaye oo ah mataqaanaa 19 sannadood Carto xildhibaanadii ka yimid ilaa ay hadda dhaqanka la caadaysto waxa in hotel la deganaado. Waxaa la caadaystay in xildhibaanada lacag la siiyo, in xildhibaanada la siiyo facility, baabuur la siiyo. Qofkii xildhibaanka dowladnimada ma fahamsanaba inuu shacabka mas-uul ka yahay, inay shacabka mas-uuliyin yihiin. Marka dhibaatada waxa baarlamaanka waa la kala qaybiyey, ama ha ahaado xilligii Xasan ha ahaado, ama xilligii Cabdullaahi ha ahaado, Allah naxariisto, ama xilligii Cabdiqaasim ha ahaado, ama xilli baarlamaanka Soomaaliya wacyigelin ah inuu yahay qof intaasoo kun. Hadda Soomaaliya waxa la baarlamaankeeda halkii xildhibaan wuxuu u dhigmaa 50,000 oo Soomaaliyeed, maadaama la yahay Soomaaliya waa 14 milyan. Waxaa la halkii qof ee xildhibaan ah wuxuu uu mataqaanaa uu matalaa ilaa 50,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Marka hadda markaad fiirisid xildhibaanada Soomaaliya iyagaa gacan gabasho ku jira, maadaama iyaga biilkooda aanay meelna ku ogeyn, waddadii ay marayaan aanay aqoon oo mataqaana oo garan kartid in mataqaanaa dhibaatada maalintii Xamar hadday meelaha qaarkood waxaa laga yaaba xildhibaano Xamar jooga inaanay weligood Maka Almukarram dhinacna u dhaafinba. Marka Waxaasoo dhan waxaa la doonaya xukuumaddu inay mataqaana baarlamaanka ay mataqaana madax banaani siiso. Baarlamaankuna deeqo badan bay, lacago badan bay ka helaan caalamka, tababaray helaan, iyaguna inay ahaadaan hay'ad madax bannaan oo karaamo leh oo mataqaana dhibaatada jirta samaysa. Marka hadda guddiga difaaca ee baarlamaanka iyo guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga dhaqaale ee baarlamaanka waxna kama oga howlaha maamul goboleed ka socda.
Waa tahay, laakiin yay tahay inay kula xisaabtamaan arrimahaas?
Meesha xisaab ma jirto. Meesha waxaa adduunyada constitution baa la wada qortaa ama heshiis bulsho, shacabka ayaa la xisaabtamaya. Marka hore Soomaaliya dowladnimada ilaa hadda qalad baa laga fahamsan yahay. Waxaa la rabaa adduunyada wadamo badan naga liitaa jira. Hadda koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya, waxaan aaminsanahay Suudaan baa naga liidata. Haddana Suudaan dastuur bay leedahay. Waxa weeye meeshan dastuurkaas unbaa la fiirinaya. Annagu dad muslimaan nahay, wax walba diinteena dib ugu noqonaynaa. Dastuurkeena diinta way iswaafaqsan yihiin. In wax la xado xaaraan weeye, in been la sheego xaaraan weeye, in cadaalad darro la sameeyo xaaraan weeye, in shacabka la mataqaanaa la ciqaabo waa xaaraan. Waxaa ka socda hadda magaalada Muqdisho oo mataqaana anigu nin haddaan saaxiibanahay 13 sano Xamar tegayay, sanadkan safarkii uu kasoo hadduu kasoo noqdo wuxuu ku leeyahay sanadkan sanad iga liitaa ma jirto. Maxaa dhacay dhe? Ilaa waxay igu adkaatuu yidhi meeshaan u socon jiray nus saaca, hadda 2 saacood baan u socdaa. Marka waxa weye waxaasoo dhan xildhibaanada la doonaya inay arkaan, ama hadday arkaan mataqaanaa dhibaatada maga amniga ama dhibaatada mataqaana cadaalad darrada ama dhibaatada waxa jirta. Marka shacabkii way cabanayaan, yaa maqlaya dee? Marka waxaa leeyahay xisaabtan waxa weeye dastuur kumeelgaaraan leenahay, dastuurka in loo gudbay ahayd. Marka dhibaatada weli maxay waxay ka taagan tahay? Dadka ma xildhibaanadu ma fahamsana, xukuumaddu ma fahamsana, madaxtooyadu ma fahamsana. Waxaa la yahay dowladnimo inay tahay mas-uuliyadda shacabka oo shacabku yihiin dadka waddanka mas-uulka ah. Waxa weye hadday shacabku nacaan, hadda waxay Suudaan socda og tahay, waxa weye shacabka kolay way kici doonaan. Ee adduunka awoodda waxa iskale shacabka.
Laakiin awoodda shacabka ayaa iskale sida la wada ogsoon yahay, lakiin Soomaaliya o kale marka la eego shacabkii ma fahamsan yihiin awooddaas inay leeyihiin?
Shacabku way fahamsan yihiin. Ee shacab meel kasta laga galay, oo masaajidkii laga soo galay, oo kaaba qabiilkii laga galay, oo aqoon-yahankii laga galay. Hadda waxyaala example aan kuu sheegaya, anu ninaan saaxiibanahay oo dhakhtar ah oo dadka ahaa conservative-ka oo aad mataqaana u necab musuqmaasuqa Xamar tegey, oo nin aad wax u bartay ah, wuxuu ku qasbanaaday inuu mataqaana isagoo dhakhtara oo wadamadan Yurubtan Finlandan ka tegey oo waxyaalo badan dawooyin aan khuseyn tuberculosiga oo iska ah fitamiino inuu qoro. Maxaa dhacay? Dhakhtarku waxaa lagu qasbayaa wariyaa dawada loo socodsii. Wuxuu nin ganacsaa ayaa cisbitaal iska samaystay. Ninka dhakhtarka shaqa ma helayo, cisbitaalka nin ganacsaa iskaleba, iskuulkii nin ganacsaa iskale. Ninkaan ma kala jecla yaa dhimanaya yaa wax ku baranaya, ma kala jecla, waa ganacsade. Dadku shaqada siinaya waa dad xirfadlayaal ah. Waa example aan kuusoo qadanaya. Ninkii dhakhtarku wuxuu ku qasbanaaday inuu dawo beena qoro, uu nin tuberculosis qaba oo u baahan antibiotic limit oo xad ah inuu u qoro fitamiino been ah si cisbitaalkii dawo looga gato, sidii mataqaana wax looga gato. Marka waxa weeye dadkii oo dhan waa la qasbaya, shacabkii way xor weeye. Ee shacabkii waxa qasbaya mid shacabkii u eg oo maskax mataqaana musuq maasuq iyo maskax balaayo ay haysto. Marka waxaani meel walbay ka jiraan, Hargeysay ka jiraan, Garowbay ka jiraan. Ilaa qofkii xirfadda aqoonta soo bartay aqoontiisa inuu been ka sheego ayaa lagu qasbaya.
Waa tahay. Dhaqaalaha dowladda Soomaaliya loogu deeqo oo kale maamul goboleedyada cabasho aada u weyn ay ka muujiyeen oo ay ku tilmaameen in dhaqaalahaasi maamul goboleedyada iyo dadka ku nool uusan gaarin. Taas ma ku muuqata adiga?
Ha, way muuqataa, waa dareemi kartaaba. Hadda markaa aragti fatahaada biyaha iyo biyo la'aanta iyo mataqaanaa waxyaalaha ay wasaaradda maaliyaddu soo saartay, saxaafadiina waa la socotay dhowr jeer inuu been la yiri lacagaha lasoo caddeeyo ama lacagaha mataqaanaa bajetyada. Marka waxaad kaloo markhaati ka ah oo aan ka been sheegayn oon ognahay 50-kii milyan ee Sacuudigu bixiyey maamul goboleedyada percentage gaara lama siin. Ilaa maamul goboleedyada kuwa duruufaha adag ay haystaan, sida Hirshabeelle kale duruufo adaga haysta, waxay u baahan tahay in wax la siiyo maadaama ay mataqaana dagaal Al-Shabaab oo xun uu ku furan yahay, dagaalo qabaa'ilaha ku furan, webigaa gura, duruufo adag waxay haystaan mataqaanaa Galmudug, mataqaanaa ganacsatada ugu badan ee canshuurta laga qaada waa labada gobol bay ka yimaadeen ee gobolka Banaadir, dekeda Banaadir isticmaala. Marka xaqiiqda cadaaladda la fiirsho, Qatar lacag badan bay bixisay, AU lacag badan bay bixisay, lacago badan waxaa jira mataqaanaa laga qaado shirkado Soomaaliya ka shaqeeya, ama ha noqdo cisbitaal Digfeer ha noqdo, ama dekeda Xamar ha noqdo, ama airportka ha noqdo. Waddanka hor dhaqaalaa soo gala. Dhaqaalahaasi wuxuu ku dhammaadaa uun mataqaana meel Ilaahay og yahay. Annagu saan aaminsannahay dhaqaalahaas waxaa loo adeegsaday siyaasad iyo burburin baa loo adeegsaday, gaar ahaan wixii ka dhacay Baydhaba.
Wax hadda Kismaayo lagu wado
Laakiin ma jirtaa, waa tahay, laakiin ma jirtaa wax cad oo la dhihi karo dhaqaalahaasi ugu yaraan xataa meeshaasay galeen?
waxaas guddigii dhaqaalaha baarlamaanka la doonay la xisaabto, maxaa ka raacay? In guddigii gacan lagu bedelay, in la kala daadiyey, in ma taqaannaa masiiba ka dhacday. Marka iyaguna maxay sameeyeen? Waxa weeye shacabku way og yihiin, waxaan ka hadlaynaa annagu qofna ma eedeynayno in arrintii World Bank iyo IMF iyo projectigii dhammaa ee Soomaaliya amaahda looga dhaafayay inuu dib u soo inuu u burburo. Marka waxa waye waxa markhaati kaga guddigii baarlamaanku waad ogay waxay gabadhii guddoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe waxay ku hadashay, guddoomiye bankiga dhexe maxaa loo bedelay, guddoomiye bankiga dhexe cusub maxaa loo keensaday? Waxaasoo dhan wada musuqmaasuq. Yaa ka dambeeya? Xukuumaddaa ka dambaysa.
Waa tahay. Marka dhaqaalahan hadda loogu deeqay Soomaaliya, maxaad is leedaha wuu noqon doonaa? Muxuu ka duwanaan karaa kuwii hore?
Markuu dhaqaalaha Soomaaliya loogu deeqaa, waa ku mahadsan yihiin dadka dhaqaalaha Soomaaliya ku deeqa, ama wadamada muslimka ha noqdaan ama wadamada caalamiga ha noqdaan oo hay-adaha caalamiga soo mariya. Hadda Maraykanka oo kale 185 milyan wuxuu deeq cunto ayuu ku qaybinaya oo hay-adaha USA Care ama Red Cross ama quudinta. Haddaan adduunku aanu Soomaaliya caawin lahayn, Soomaaliya way baabi'i lahaydba, oo hadda dadka barakacayaasha maamul goboleeda jooga waxbaa la gaarsiiyaa. Marka hadda waxaad moodaa xilligan madaxweyne Farmaajo inta uu yimid inay mashaakil ka taagan yahay, ma taqaannaa, hay-adihii civil society-ga in khadka laga saaray, because adduunka ururada bulshadu waxay ka yihiin waa awood saddexaad wey adduunyada. Waxa weye saddex awoodood baa adduunka, waxa weye waa saxaafadda, awoodda labaad waa ururada bulshada. Ururada bulshada markaan qeexa waxaan ka wadaa ururada macalimiinta, ururada injineerada, ururada caafimaadka, ururada dhalinyarada, ururada human right-ka, iyo qaybta saddexaad oo ah cadaaladda iyo booliiska authority-ga. Marka hadda waxaad moodaa in ururadii bulshada ahayd oo waxyaalo badan soo bandhigi lahayd ama madalo badan oo doodo badan oo ka furnaan jiray Xamar waa la wada joojiyey. Hadda waa la socotaa ilaa saxaafadda waa laga qariya qaraxyada dhaca iyo xasuuqa dhaca iyo dhibaatada dhacda. Marka lacagahan Soomaaliya ay heli lahayd, qaybna waxay heli lahaa ururada bulshada lasoo marsiin lahaa, qaybna waxaa lasoo marsiin lahaa dee hay-adahan state building waxa la yihahda cadaaladii. Marka dowladdu waxaad moodaa inay warqado badan qortay, inay tiri musuqmaasuq badan baa jira, in kan baa jira, kan baa jira. Marka iyadu waxeeda gooni u heshana ay waxeeda daafacanaysa, waxaana ka wadaa dee madaxda dowladda.
Waa tahay. Marka laga eego marxaladda hadda Soomaaliya ku jirto, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la ogsoon yahay in markii ugu horreysay uu la kulmay abaarihii waddanka ka dhacay, kabacdi siyaasad ay xaalad adag tahay, arrimo badan oo kale oo siyaasad, eedaha loo jeedinayo ma isleedaha kuwo badan waa kabadbadis?
Marka waxa weeye siday dadka daawadayaasha dhegeysan ay fahmaan, madaxweyne kastoo caalamka ah waa la eedeeyaa, ama ha noqdo eedeyntuna waxay ku timaadaa mid dastuuri ah iyo mid xisbi kasoo horjeedo mucaarad ah oo dhahaya hawsha annaga uga fiicnayn madaxweynahan ama annaga xukuumadda uga fiicnayn. Midna waa mid shacab ka timid. Hadda eedda ugu daran shacabkay ka timid. Maxaa dhacay? Ballanqaadyo badan ayuu sameeyey madaxweyne Farmaajo, oo ay ka mid tahay shaqo abuuridda, oo ay ka mid tahay dagaalka Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay in oday Soomaaliyeed noqonay qadiyadda Soomaaliya Somaliland. Waxaad la socotaa weliya Maxamed oo Soomaaliya waxaa jooga siyaasiyiin badan oo hadda howlgab lama yidhahdo, waxa hawsh bay ka fadhiisteen. Waxaa ka mid ah Gudoomiye Jawaari. Gudoomiye Jawaari hadduu maanta Somaliland ka dego oo Hargeysa tago, wuu ka qayb qaadan karaa inuu wadahadal u furo Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasiyiin prime ministerada horaa ka mid ah, wasiirada arrimaha dibadda horaa ka mid ah, niman Soomaalida sharaf kula jiro ama bahda caafimaadka ama bahda arrimaha bulshada. Dadka Soomaaliyeed fursad haddii la siiyo inay isdhex mari karaan oo iyaga maadaama shalayna iyagu ay isku biireen, maantana iyagu ay kala tagaan ama maanta iyagu dagaalamayaan, waxaa jira niman culimo ah oo dhulka Al-Shabaab tegi kara. Marka waxa weye fursadahaasoo badan ayuu madaxweyne Farmaajo ballan qaaday inuu samayn doono. De wixii oo dhanna ma socdaan. Xafiiskiisiina waxaa iska bedelay shan agaasime, xukuumaddiisina waxaa iska bedelay ugu yaraan 18 wasiir. Maamul goboleedyadiina waxaa lagu eedeynayaa inay mataqaana qabaa'ile kala jiidanayaan. Ilaa uu madaxweynuhu markii dambe isagu khudbadihii u adkeysan waayey oo isagu siduu u arko madaxweyne waxa weye meesha ugu dambaysa wey inuu wax badan xeeriyo weeye, ilaa isagu caadifad ahaan uu meelo badan si mataqaana caadifada uga hadlo.
Waa tahay. Waxaa la filayaa doorashada Soomaaliya iyo qaabkay u dhici doonto iyo in wax badan ay iska bedeli doonaan sidii tii hore oo xilligii hore lasoo galay.
Dowladduna waxa ay ballan qaaday in qof iyo cod la gaarsiin doono. Ma aaminsan tahay in qof iyo cod la gaari doono doorashada soo socota oo waqti yarna uu ka haray?
Qof iyo cod qaabka ay gabadha walaashay ee Xaliime iyo guddigeeda u wadaan waa riyo, waa qaab iska riyo ah, because qof iyo cod degmooyinkii baa la isku haystaa, siyaasadii guud ee waddankaa mataqan khilaaf badan ka taagan yahay oo meelo badan baa Al-Shabaab ku haystaa ilaa 9 gobol. Gobollo badan baa dadkii bareekayaasha ka soo qaxeen oo meelo kale isaga nool yihiin. Guddiyadii ma taqaannaa dastuuriga ahaa ama qaabkii oo dhanna mataqaana ma dhisna. Marka anu ma garanayo qaabka 4.5 oo ah fadeexad siyaasadeed oo 19 sannadood 4.5 waxaa laga faa'iiday in ninka lagu soo doorta uu hotel uu degayo, ma aha wax kale lagama faa'iidin. Marka waxa weeye kolley 4.5 bay keenaya, haddaanay keenin soo maaha waddanka dagaal sokeeya ka dhacaya. Hadda waxa weeye 4.5 marxalad baa loo arkay, waxa weye waa nooc ka mid ah nooc waxa weye mukhaadaraad oo kale ah dadka lagu seexinaya oo leeyahay adiga hebelaa kaa wakiila, adiga hebelaa kaa wakiila, adiga kanaa kaa wakiila. Hadda markaa iyadoo dadku aanay arrintaa ku qanacsanayn oo aanay cadaalad xumo ay jirta garan kartid, qabaa'ilo 3 gobol dega ayaa leeyahay laba qof baa xildhibaan u leedihiin, kuwa aan Soomaaliya degan leeyahay Soomaaliya waxa weye 7 xildhibaan baad leedihiin, oo dad badan ay guuxayaan oo 4.5 uu yahay masiibo la hor keenay Soomaaliya, haddana ah masiibo dadka lasoo doorta hotel unbay Xamar ka degan yihiin. 4.5 haddana wuxuu ciqaab ku haya gobolka Banaadir unbuu xukumaa, meel kale ma xukumo. Marka doorasho hal cod iyo hal qofa waxa waddo dheer baa loo maraya. Marka waxa ay guddigan doorashadu ay sheegayaan suurtagal maaha. Waxayna u badan tahay inay doonayaan mas'uuliyiinta hadda xukuumadda jooga inuu khilaaf intii kasii bato. Waxaa example kugu filan markaan ummadda u sharaxo, hadda Baydhaba maxay tahay? Baydhaba khilaaf baa ka jira. Jubbaland haddii Axmedoobe laga eriyo khilaaf unbaa imanaya. Axmedoobe xal buu u ahaa, Arun Shariif Xasan xal buu arkay, maxaa dhacay? Wixii hadda Baydhaba meeshay taaganta, haddii maanta dad badan baa u arkay Axmedoobe meeshaa ka baxo, hadduu ka baxo khilaaf wuu kasii xumaanaya. Maxaa soo baxaya? Qabaa'ilo hoosaa soo baxaya, annakaa degna, iyagaa dega, kooxdan baa degta. Hadda Xaaf waa xal in wax lagu dhiso. Jabuuti baa la tegay, Sunna Jamaaca soo galay. Hadda wasaaradda arrimaha guduhu xaggee shirku qabanaysaa? Ma Cadaaday aqoonsan tahay? Ma Dhuusamareeb aqoonsan tahay? Ma xaggee aqoonsan tahay? Ma Caabud aqoonsan tahay? Marka waxa weeye marka hore waxaa la Soomaali ku baa wixii gacanta aad ku helaysid baa marka hore la dhisaa. Marka dowladdan waxa wixii ay haysay inay sii dhisto. Hadda khilaafku kasii badanaya haddii wax la burburiyo. Marka siyaasadda way qaateen waxa weeye inay kor ka keenaan siyaasadda, in Villa Soomaaliya noqoto meesha keli ah ee go'aanka iskale, dhaqdhaqaaq ugu badan uu ka jiro gobolka Banaadir.
Waa tahay. Muddada sanadka iyo barka ka yar ee ka hartay doorashada Soomaaliya, doorasho nuuca ah ayaa is leedahay xilligan marka la eego iyo waktiga la marayo iyo inta hartay iyo Soomaaliya marxaladday ku jirto, Soomaaliya doorasho noocaas ayay qaadi kartaa?
Boqorta Ilaahay, Ilaaha boqorka waxaan u baryaynaa ummaddan Ilaahay inuu maslaxadooda tuso, oo Ilaahay dee dad adduunyada gaala dadku waa dagaalamaan, dhibaato badan baa jirta, dowladnimadu waxay u baahan tahay dulqaad. Marka haddii doorasho la rabo, waa in dhaqanka hadda xukuumadda waa in marka hore anuu saan aaminsanahay, fikirkaan aaminsanahay, intuu ra wasaare Khayr uu ra wasaare yahay waddankan doorasho kama dhacayso. Aniga shaqo waxaan igu kooban, waxaan mataqaana isaga ku xumaynaya maaha, waxaan koox ku xumaynaya maxaa dhacay dhe ninka xukuumaddiisiiba mataqaana aanay shaqaynayn doorasho ma diyaarin karo. Intuu Farmaajo uu ma taqaannaa uu u kala arko golaha sare inay yihiin inaanay matelin hay'ad sharcigana oo golaha kale uga eexanayana, waddankan doorasho ka dhici mayso. Inta maamul goboleedyada ma taqaannaa laleeyahay hala kala diro, oo hadda shalay doorasho fiican baa Baydhabo ka dhacday ama Kismaayo ka soo dhacday ama Cadaado ka soo dhacday. Hadda Cadaado way kala burburtay, Baydhabo way kala burburtay, Kismaayo waxaan ka baqayaa haddaan Ilaahay mataqaana talada keenin inay kala burburi doonto. Marka anigu waxaan aaminsanahay, fikirkaan aaminsanahay, doorasho fiican aan ka dhicin aan aaminsanahay.
Waa tahay. Cabsida iyo walowga kuu muuqda maxay tahay marka?
Walka ima waxa weeye 2 sannadood waddanka qarax baa ka dhacay, qof looma soo xirin, 1000 qof baa dhimatay. Khilaafkii Khaliijka waxa la dhexdhexaad baan ka nahay, Qadar baa jabadda lagu ritay. Arrinta badda ilaa hadda lagama hadlin. Etoobiya waxa la dekedaa la siinaya dadkii Soomaaliyeed inay dad baa lagu leeyahay meesha la yihahda Gaalkacyo oo dad ka qaxay weeye gobollada oo barakacayaal baa leeyahay, meelsa lagu laaya, lagu kufsaa, lagu dilaa, xuquuqdooda lama hayo. Maamul goboleedyadii mataqaana dagaalkii Al-Shabaab soo xoogeystay. Inta shacabka Soomaaliya u muuqata i muuqata noloshii dhaqaale ee magaalada Muqdisho, dadka ganacsatada saaxiibaan nahay. Ama hadda example oo kale, shirkadda Taj waxay ka mid tahay shirkadaha Soomaaliya ugu caansan, ama Dahabshiil ama ma taqaannaa dawooyinka. Waxa weye dadku wax ma gadan karaan, dadku wax ma haystaan, dhaqaale wuu baabay, guryihii ay ahaa 70,000 Taqaanaa way burbureen oo dhaqaale hoos u liitay. Waxaa soo dhan waxaa leeyahay ma taqaannaa kala gadoon waxa leeyahay qudaartii ma taqaannaa waa dib baa loo celinaya oo ma taqaannaa waddooyinka waa la wada xiray. Marka wadankii culays baa saaran, waxaas ii muuqda, walaacaas ii muuqda inaan siyaasadda noocaana doorasho fiican lagu gaari karin.
Waa tahay, waxaan jeclahay qeybta ugu dambeysa inaan janiska wax ka siiyo dadka qeybta Facebooka nagala socda. Cali Yuusuf oo kale waxa uu leeyahay waxaa la qasmay ama ay arrintu ay xumaatay markii la doortay madaxweyne Farmaajo. Arrintaas ma ku muuqataa?
Aniga ima muuqato. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa nin waayo araga oo prime minister soo maray, og Soomaaliya dagaal sokeeye inay gashay, inay Soomaaliya u baahan tahay. Aniga imay muuqan. Hadda way i muuqataa in dadka isaga la shaqeeya inay khiyaameeyeen. Dad isaga waa la khiyaameeyey. Anigu waxaan aaminsan madaxweyne Farmaajo waa la khiyaameeyey, ama qoyskiisu ha khiyaameeyaan, ama saaxiibka ha khiyaameeyo, ama prime minister ha khiyaameeyo, waa nin la khiyaameeyey.
Marka qiyaamo nuuce ah la qiyaameeye ayaad aaminsantaha?
Waxaan aaminsanahay, maxaa keenay in hay'addii nabad sugidda la baaba'sho oo la burburiyo wixii documenti yaalay? Maxaa keenay in ma taqaannaa taliyaashii ciidamada la bedelo? Maxaa keenay in labadii baarlamaan la kala qaybiyo oo ma taqaannaa guddoomiye aqalka sare la yihahdo wax ma tihid ama kii aqalka? Marka waxaan aaminsanahay dad baa jira ma taqaannaa Farmaajo inuu sharaf yeesho u diidan. Maxaa keenay in Qalbi Dhagax oo Soomaali ah oo si fudud inta loo dhiibay ilaa hadda in la yaa raalli ah oo laga diidan yahay? Marka waxyaalo badanaa jira oo go'aano badan oo Farmaajo la hoosgeliyey. Marka ma garan karno waxa khiyaameynaya.
Marka taas ma waxaad aaminsan tahay go'aamadaas oo dhan madaxweyne Farmaajo inuusan shaqo ku lahayn, dad kale ay fuliyeen?
Dad kalea fuliyey, because idaacadda iyagaa ka sheegayba, iyagaa iya Guddoomiye Jawaari wuxuu aaminsan yahay inuu Khayra xil ka eriyey. Nin kasta wuxuu ku leeyahay aniga Khayra xil ka eriyey.
Waa tahay, marka madaxweyne Farmaajo laakiin si hoose iyo si kore iyo inta la ogsoon yahay oo warbaahinta soo gaartay weli ma jirto meel uu leeyahay arrimahaasi dad gooni ah ayaa sameeyey oo tillaabaa laga qaadayaa ama waxaan samaynaynaa inaan wax ka qabano. Laakiin see lagu fahmi karaa marka in arrintaasi uusan madaxweyne waxba ka ogeyn, uusan raalli ka ahayn?
Waxaa lagu fahmi karaa madaxweynuhu 2018-kii wuxuu tegey Garowe ilaa iyo Gurceel buu tegey. Shacab ciidamo AMISOM ma joogin, ciidamo dowladdiisu leedahay ma waardiyenayn. Shacabka Soomaaliya jacaylkay u qabeen waa la og yahay. Dowladda Kenya wadahadal fiican baa u socday, arrinta baddu si fiican bay u socotay. Meel saddex geesood laga yaqaanay iyo meel mataqaana dekedaa la bixinayaa iyo meel siyaasadiisii dalalka Khaliijka ogtay Sacuud, Boqortooyada Sacuudiga waxay u soo dhaweysay safarka ugu horreysa Sacuudiga ku tegey, si sharaf leh loo soo dhaweeyey.
Si fiican.
Boqortooyada Sacuudiga waa boqortooyo weyn wey oo aad uga weyn mataqaana caalamul Islaam. Imaaraadku waa soo dhaweeyey, Qatar way soo dhaweysay, Masar way soo dhaweysay, Kenya way soo dhaweysay. Fursadahaasoo dhan ma taqaannaa waa laga wada fashiliyey oo qaar baa looga fashiliyey, qaabka looga fashiliyey.
Laakiin waa tahay, laakiin fursadahaasi ma siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayay ku fashilmeen mise dad kale ayaa fashiliyey?
Waxaa fashiliyey xukuumaddaa fashilisay, gaar ahaan prime ministerkaa fashiliyey. Prime ministerka daacad uma aha madaxweyne Farmaajo, waa sida anigu aan shaksi ahaan aaminsanahay. Anigu ma aqaano dadku waxay aaminsan yihiin, anusaan aaminsanahay. Maxaa dhacay de qaabka wasiiradii arrimaha dibadda loo bedelay, arrimaha gudaha loo bedelay, wasiirkii dhaqaalaha loo bedelay, hadda ay hawsha ku socoto qaab lagu shaqayn kara maaha. Markaan dadkii la sheekaysan waxay ku leeyihiin reer wasaaraha waxaa ilaa mararka qaarkood uu ku dhiiranaya ilaa inuu wasiirada gacan u qaado. Waxaas wax la maqli kara maaha, moogti wax propagandana maaha. Inkastoo mataqaana anagu waxaan nahay dad arrimahaas waa laga falaqoodo, aanan waxba ka baqayn, haddana ma aha nin dowladnimada u dulqaad leh reer wasaare Khayr.
Waa tahay,
Waxaad garan kartaa marka uu ma taqaannaa idaacadaha iyo meelo kasta Farmaajo waxaas uma muuqdaan.
waa tahay, laakiin haddii aan ku laabto qaybta dadka nagala socda dhinaca Facebook oo kale, Cabdulxakiim nin la yidhahdo o kale waxa uu leeyahay madaxweynuhu waxa uu ka baxay ballanqaadyadii uu ballan qaaday, marka taas ayaa dhibaatada sabab ama qayb ka ah. Marka taas ma aaminsantaha?
Anigu taa waan aaminsane. Ballanqaadyadii waxaa ka bixiyey dadkii uu ma taqaannaa hawsha ku aamino dhan baa mataqaana ilaa hadda arrinta madaxa isku gelinaya. Marka example oo kale, arrimaha amniga, arrimaha amniga waa institution weyn wey. Waxaana u jeedaa habeen kasta Bashiir Goobe ayuu madaxweynuhu kala tashanaya ama wuxuu la tashanaya Ducaale. Ducaale iyo arrimaha amniga Bashiir waxna arrimaha amniga waa institution weyn wey. Marka xaqiiqa laga hadlayo oo ma taqaannaa guddiga baarlamaanka arrimaha amniga, saraakiishii hore arrimaha amniga. Marka wuxuu u baahay madaxweynuhu la taliya xaabaha arrimaha amniga, ilaa nin arrimaha amniga soo shaqeeyey maaha oo sarkaal sare oo jarnaal ah oo Aakaha iyo qoriga da 30-ka iyo qoriga antigraafka iyo waxay ciidanka cirku qabtaan iyo waxay ciidanka baddu qabtaan iyo waxay ciidanka nabsudu qabtaan, sarkaal yaqaana ma joogo waddankan. Marka ilaa waxaad garanta la taliyaashiisa. Marka waxaad isweydiinaysaa ilaa haddii madaxweynaha mataqaana maxaa keenay la taliyaasha aan aqoonta lahayn, maxaa madaxweynaha uga keenay?
Waa tahay, laakiin waxaa jirtay in dhowr mar kulamo golaha amniga oo kale oo loogu maamul goboleedyada madaxda iyo oo ay ku kulmayeen madaxda maamul goboleedyada kuwa dowladda, dad badan ay u arkeen in golahan ay ku habboonaa in golo amni oo saraakiila la dhiso.
Haddaa
Marka taas beddelkeeda, marka ma ku muuqata adiga in golahan golahaasi uu kaga habboonaa, inkastoo xataa golihii maamul goboleedyadana uusan shaqaynin?
Golaha amni gud iyagu waxa weeye maadaama ay yihiin ma taqaannaa dee dadkii waddanka taladu ka goday constitution ahaan ay yihiin, guddi farsamo oo amni baa la samayn karaa. Marka dhibka jira waxa weeye guddigii farsamo ee aqoonta u lahaa oo hadda istiraatiijiyada Xamar waa la kala yaqaana. Xamar waxay u kala baxdaa waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed. Xamar waddooyinka waaweyn waa la yaqaana, main roadka. Xamar waa la yaqaanaa meelaha dowladdu degantay, meelaha ay deganeen. Xamar waa la yaqaanaa inta saldhigii booliis u baahan tahay. Xamar waa la yaqaanaa meelaha al-Shabaab ku degan yihiin. Dadkii aqoonta u lahaa o dhan xilalka waa laga wada eriyey. Hadda waxay u jeedaa maalin waxaad ku arta Twitterka shan sarkaal baa shaqada laga eriyey, xafiisyadii la jabsaday, muxuu ahaa wasaaraddii amnigaa la weeraray, doraada ugu dambeysay baarlamaanka fadhigii waa kii sayidku ka dhacay. Waxaasoo dhan mataqaana qof mataqaana xil looga qaadiya qof looga doodaya ma jiro. Marka waxaas oo qalad ah anu waxaan aaminsanahay xukuumadda iskale.
Waa tahay.
Waxa weye ma fiicna in wax kale lagu weero.
Marka xukuumadda macnaha maadaama ku celcelisay qaab ahaan xukuumadda, mar haddii golihii wasiirada ay dhisan yihiin, eeduma waxaa iskale ra'iisul wasaaraha mise wasiirkii shaqadaasi loo xil saaray?
Wasaaraha iyo wasiirka iyo wuxuu dhan eedda iskale, maadaama wadankii waa tag, waddanku waa isgalay. Hadda wadankii 2 sano iyo bar baarlamaanka way cabaadaya, waxay leeyihin baarlamaankii waa la kala qaybshay oo qayb u loobin garaysa xukuumaddii. Marka waxa weeye aqalkii sare oo maamul goboleed kala dhex gala waa la kala siyaasadda arrimaha dibaddu waxay noqotay waxaa la aqoon mataqaana. Marka khaladaadkan oo dhan oo siyaasad ahaan marka dhinac kasta loo baaray waxay dib ugu shuqleen xafiiska prime ministerka iyo golaha wasiirada, oo golihii wasiirkii isku dayo damiir yeeshana xilka laga qaadaya.
Waa tahay, maxaa sabab u ah marka taas? Maxaa loo sababay karaa maadaama la ogsoon yahay in ra'iisul wasaaruhu muddo dheer ku celcelinayay in waddankan uu doonayo in dariiq saxa uu ku soo celiyo?
Dariiqa saxda waxaa loo maraa, moogtay, in wixii hore u jiray meesha laga sii dhaqaaqo. Marka maadaama dadka dadaawanayna fahmaan dhegaystaan, kolley waxaan u arkaa anigu in mataqaana wax laga barto oo ah inay doorasho hal qofna aanay dhici doonin, in waddankan amnigiisu haagi doonin, in wadahadallada Soomaaliya Somaliland aan rajo ka qabi doonin, in maamul goboleedu aanay wax qaban wax fiican noqon doonin oo dee Baydhabaa lagu fashilmay, Hirshabeelle sii xag dhibaato ka jirtay ayaaba sii baaba'day. Marka hadday xukuumaddani mataqaanaa waddan ku sii socoto ilaa hadda maamulada sii tacbaanka ee hadda ka mid tahay Puntland ama Jubbaland ka mid tahay iyaguna burburaya. Maxaa dhacay de haddii ummaddii la fasahaadiyo? Waxa weeye ma taqaannaa fasahaad siyaasadeeda Soomaaliya ka socota oo ah fawdo, oo ah qof kasta waa awoodaa baa lagu leeyahay, wax xil waa loo dhiibi karaa. Waxaad garan kartaa nin aan weliga ciidan soo marin in jarnaal ciidan laga dhigay. Waxa xukuumadda waxyaalo badan bay keentay. Marka wixii saxaafadda kama wada sheegi karno, wax badan baan xiirinaynaa. Marka waddanka waxaa ka socota fasahaad siyaasadeed oo dhinac kasta ah. Marka qofkii qabiil ku taageeraya isagay taallaa, qofkii lacag ku taageeraya isagay taallaa, qofkii qabiil ku nacaya isagay taallaa, qofkii diin. Xilligan xilli ka xun Soomaaliya ma soo marin oo ah in wax walba la xaqiro, wax walba la xaqiraya. Hadda xaqiraad baa socota. Waxaa lagu leeyahay Xamar isku filnaansha lagu dhisayaa tiyaatarka, tiyaatarkiina derbi adiga lagu wareejiyey, qaraxina waa socdaa. Marka xaggee meel dadkii noolaa aanay waddo aanay maraan aanay haysan, xaggee wax laga dhisaya? Marka dadka noocaa aaminsan oo waddanka ka taliya.
Waa tahay, ugu dambayntii xalku muxuu ku jira ayaa leedahay?
Marka xalka wuxuu ku jiraa waa xalka Ilaahay. Ilaahay baa ummaddan talada saaranaya, iyo wuxuu ku jiraa shacabka oo la karaameeyo. Waddankan mas'uuliyiin waxaa shacabka Soomaaliyeed. Qofkii siyaasi ah waa inuu shacabka ixtiraama. Haddii shacabka naga tag, waa inaad ka tagtaa. Xalka wuxuu ku jiraa iyadoo shacabka la qiimeeyo, dhiigooda aan la daadin. Qof kastoo Soomaaliya mas'uul baa saaran. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa inuu qofka Soomaaliga ah uu ka naxaa. Hadduu biyo la' waa inuu biyo siiyaa, hadduu dawo u baahan waa dawo siiyaa. Qofka Soomaaliga waa inuu dareemaa in qofka Soomaaliga walaalkiis yahay.
Danjire Maxamed Caalim, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maantaan uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Danjire Maxamed Caalim oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan waddanka Finland. Anigoo Maxamed Salaad waa idinla socodsiinayay, Injineer Maxamed Yarna waa farsamaynayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.